Maantay waxaa isugu yimid ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir isugu wacay AMISOM iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo hay-adaha qaabilsan amniga waddanka, wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo la taliyayaasha dhammaantood. Shirkan oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa looga hadlay oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa amniga guud ee waddanka iyo gaar ahaan amniga caasimadda iyo amniga airportka. Run ahaantii waxaa ra-iisul wasaaruhu uu amray in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega lasoo sameeyo oo hay-adaha ayuu furay in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega lasoo sameeyo, baaritaankana sida ugu dhaqsiyaha badan leh lagu soo gebagabeeyo. Waxaa kaloo uu ku dardaarmay in la dardargeliyo hay-adaha amniga iyo ciidamada iyo shaqada ka socota hadda oo amniga oo la hayo in la dardargeliyo ayuu amray wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOMba. Marka runtii shirkan si fiican ayuu kusoo dhammaaday, waxaana la saaray guddi oo isugu jira wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOM oo ka shiri doona oo soo turxaan bixin doona waxa laga yeelayo amniga airportka, khaasatan dadka gelaya, dadka ka baxaya, maxaan ku ihahda, waxa dadka degan. Marka full report ayuu naga codsaday, kaasna sidaa ugu dhaqsiyaha badan leh ayaa lagu soo diyaarinaya haddii alla yidhaahdo.
Shirkaas la isugu yimi waxaa looga hadlayey dhacdadii ka dhacday ayaantii dhoweyd airportka agtiisa, see u dhacday, maxaa laga qabtay oo see looga falceliyey markii wax dhaceen, iyo see looga fekeraa hadda kadib inaan tan oo kale ayan dhicin. Waxaa kaloo iyadana laga hadlay amniga guud ee doorashooyinka, maadaama doorashooyinkoodii intoodii badnaa ay soo dhammaadeen, laguna soo ururayo Xamar, sidii muxuu ahaa amniga guud ee doorashada inta doorashooyinka inta dhiman loo dhammaystiri lahaa. Prime ministerku wuxuu saaray guddi isugu jira wasiiro iyo saraakiil si ay usoo lafaguraan, go'aan cad oo midaysanna uga soo saaraan, oo isugu jira AMISOM iyo hay-adaha amniga ee dowladda, inay ka soo saaraan muxuu ahaa tala bixin rasmi ah si loogu gudbiyo xafiiska prime ministerka. Shirkaanu intaasu ku saabsanaa, wuxuuna ahaa shir aada muhiim u ah, maxaa yeeley marxaladda lagu jiro ee doorashada iyo meesha la marayo iyo dalkeennu siduu yahay iyadoo la eegayo, muhim buu u ahaa in la tashto sidii waxa socda wax looga qaban lahaa, shacabkana loo ogeysiin lahaa waxa socda.